Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Bilan ah. Asxaabteyda, waxaan rajeynayaa sidaad anoo caafimaad qabo usoo noqday inaa idinkana idinku caafimaad qabtiin usoo noqoteen. Asxaabteyda, waxaan rajeynayaa dadka cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Intii hore la joogteen, hore idinla joogteen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin insha Allah. Maanta waa inaan ka hadlo wax markasta ku dhaca hablaha Soomaaliyeed mise gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhinaca kastoo loo qaataba. Sababtaasna waxay tahay inay markasta wiilasha, marna aabayaasheena, mar walaalaheena, mar kuwaan dhalay, mar kuwa kastaba inay dhibaatano ay u geystaan dumarka. Taasna maxay tahay? Sababtay tahay 2013-kii ayaa gabar waxaa lagu faraxumeeyey wadanka Soomaaliya. Gabadhii markaas qof dad u istaaga iyo dad maaragtay dacwadeedii waxeeda u furamaysiisan waayo. Waad ogtihiin dowlad ma jirin, dowladda jirtana kuleyba dowlad xaqaa kusoo dhici karta maysan ahayn gabadhii. Laakiin hadda waxay samaysay video, way soo samaysay. Hadi video waxay soo samaysay maleyna hadda mar dhow, kulley mar hore ma ahayn, waayo markii madaxweyne Farmaajo soo baxa waaye. So adiga waxay calaf kolleyba sheekadii gabadhii hadday soo bandhigtay. Gabadhaasna waxay tiri hubaal inay gabdho kala badan oo Soomaaliyeed. Al videogana waxaa la duubay 2013-kii November, isla 2013-kiina qaladkan oo gabadhan ku dhacay. Gabadh waxay jirtaa 19 sano, waa 19 jir. Waxay shaqo ka raadsanaysay idaacadda Codka Nabadda. Kabacdi wiilasha wiil ka mid ah, anigu ma aqaano, laakiin videogan anigan xalay YouTube ka dhex wareegaya ayaan arkay gabar Soomaaliyeed oo ka oyneysa oo soo dhigtay YouTube channelkeeda oo ka codsatay gabar kastoo Soomaaliyeedba inay YouTube channelkeeda soo dhigto, ay gabar kastoo Soomaaliyeedna ay gabdhaha kale walaalahooda ay tahay maaragno qof kasta inuu maaragta soo dhigo. Anisaas darteed gabadhaas Soomaaliyeed ayaan ka arkay xalay YouTube-kaas iyadoo ka codsatay inay qof kastoo Soomaaliyana soo dhigo YouTube-kiisa videoga. So marka oo weliba gabdho gaar ahaan ka wada codsatay, laakiin wiil buu soo dhigi karaa, sababta tahay wiil kasta walaashiis wuu jecel yahay, wanaag wuu la jecel yahay, wax kasta wuu la jecel yahay. Waa wiilasha maanta waxaan sameeyeen waa kale, waa wiilal walaalaheena oo wiilal kale maaha. Marka saas darteeda ayaa waxaan go'aansaday aniga inaan ka hadlo, ani ahaanteyda, Bilan ahaanteyda aan ka hadlo videogan maanta. So marka gabadhan ila dhegeysta idinkaba asxaabay, dhegihiinana ku maqla.
Sida u dhaceen bal sharaxaad naga sii iyo meeqa da'daa jirta?
Magacayga horta waa Faadimo Cabdulqaadir Xasan. Magacayga waa Faadimo Cabdulqaadir Xasan. Da ahaanteedana waa 19 jir.
Waa kaasa, magaceeda waa Faadimo Cabdiqaadir Xasan. Gabadhan ayaga aabate Xasankaas waa kala duwanaya.
Sida horta waxa u dhaceen, waxaa dhacday galab galbaha ka mid ah ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdi isoo telefoon kareeye. In badan waxaa maantaas isoo telefoon kareeyay Jibriil Cabdi, wiilka lagu magacaabo. In badan nationkaygu asiga aqooni jiray, laakiin muusan aqoonin hormuudkayga.
Wiilkan, ninkan la dhahayo Jibriil Cabdi, gabadhan ma haynin telefonkeeda. Hormuudka iyo nationkay kala yihiin. Hormuudka muusan haynin, nationka haye. Markasta wuu wici jiray, maysa ka qaban jirin. Marna way ka qabataa, marna walaasheeda u dhiibtaa. Mar badanaa nationka waxaa wada jiray walaasheed, ayada hormuudkay wada jirta, hormuudkeedana maysa siinin. Saas darteeda maalin maalmaha kamida wuxuu helay hormuudkeedii isaga iyo maxaa lahaa Cabdiqaadir Afgooye, maa lahaa Cabdiqaadir Cabdicasiis Afgooye, inkaan alla inkurid labadiinaba. Cabdicasiis Afgooye dhaawac badan waa ka badbaadiyey, xaqdaraa badbaadisaa umaleeha, waayo wax badan dhaawac badan wuu ka badbaaday. Cabdiqaadir Casiis maa lahaa, maxaa lahaa Cabdicasiis Africa lahaa, balaayo codweyne foolxumo badan ku aragta kaas. Markino ayaa gabadha labadoodaas u tashteen. Gabadhan waxay ku dhihi doonaan dhegeysta marka.
Galab galbaha ka mid ah ayo nationkayga anoo xaafadeena soo wacay. Xaafadda anaan joogin, ka maqnaa, xaafad kale Balaxia joogay. Hormuudkayga gabar walaashay soo siisay. Markay soo siisay way soo wacay, lambarka Afrika ayuu iga soo wacay. Labadooda lambarooda hormuudkooda maan wada aqoonin. Markuu isoo wacay aan ka qabtay teleefonka. Yaa markaan dhahay, isu kaa sheegay. Markaasaan dhahay, "Maxaad rabtaa?" Wuxuu igu jawaabay, "Barnaamij alaab yaraad meel iga soo qaadaysaa." Wuxuu dhahay, "Gaariyaana kuu soo diraya ee soo raac gaarigaas, alaabta sii soo qaad." Markaas ayaan ugu jawaabay, "Maxay tahay alaabta?" "Alaabta anaa kuu sheegi doono, ile gaarigaan kuu soo diraya." Ku adkaysta. Markaasaan mar kale aan ku celiyaan dhahay, Gabdho kaleeta aad garanaysid maad u dirsatid alaabta? Wuxuu dhahay hadday gabar kaleeta aad iigu dhow alaabtaas iisoo qaadi karto aad adiga ahayn ma jirto. Kadib maxaan dhahay, waan ka ogolaaday, hayaan dhahay. Gaariga ayuu iisoo diray, waan soo raacay gaarigii. Siduu iisoo waday wuxuu keenay Ex-Fiore, anigoon ogeyn halka laga wado iyo alaabtu waxa ay tahay. XPR markii uu keenay, waxaanu soo galnay guri. Ninkii darawalka ahaa wuxuu ii sheegay gurigaas soo jeedo albaabkiisa uu furan yahay ee gal ayuu ugu dhahay.
Ma la daawo karo, qof damiir leh ma daawo karo, waayo gabadha waxa ay ku sameynayaan nimanka Soomaalida, wiilasheena. Maxaa ase wiilalna ma la dhihi kara ninkani. Hadda markaan ka fiiriyay magaciisa aan ku qoray YouTube-ka, ani weligay ma arkinin, weligayna ma maqlin, laakiin codkiisa waa maqli jiray, laakiin weligay muuqaalkiisa ma arkinin. Maanta ka hor iyo xalay markaan raadiyey gabadhaas ku qoray YouTube-ka, ani weligay ma arkinin, weligayna ma maqlin, laakiin codkiisa waa maqli jiray, laakiin weligay muuqaalkiisa ma arkinin. Maanta ka hor iyo xalay markaan raadiyey gabadhaas, markaan ka arkay weliba gabadhaas daawad. So marka ila daawada.
Kadib waan galay gurigii. Markaan galay, Jibriil iyo Africa meesha wada fadhiyaan arkay. Jibriil albaabka agtiisu taagnaa, Africana meeshuu fadhiyo ku qayilaye bas. Markaan gudihii u galay, Jibriil isla markii albaabkii ayuu sakatuuro ku dhuftay. Dabadeed Africa meesha bistoolada iiga soo taagay. Markaasaan dhahay, Cabdilcasiis, ma laisku ciyaaraya hadha? Maxay tahay bistoolada? Markaasuu iigu jawaabay, ciyaar maahane, waa dhab. Markaasaan dhahay, maxaan iiga haleeyaan dhahay oo aad bistoolad maanta iigu qabateen? Markaasay iigu jawaabeen, wax walba maanta jaanis aan kugu haysanaa, wax walbana waan kaa samaysan karnaa, ilan adigu waxaa tahay qof kibir badan oo isla weyn. Markaasaan ugu jawaabay, aniga waxaa ma ihi. Xili maqrib ayay ahayd. Waxaan ka codsaday inaan salaada maqribka aan tukado. Way ii ogolaadeen. Horta waan tukaday. Markaan salaadii tukaday ayay qol fadhi ah meesha joodari soo fidsadeen, dabadeedna alaabtii ay ku qaylayeen meesha geysteen. Kadib Jibriil Cabdi sidoo sheegay wuxuu rabay inuu shaqo aado habeenkaa, shaqo ku qornaasaan filaayo, soo asiga afkiis ka dhawaajiye. Dabadeed markaan meeshii aan ku tukaday wuxuu dhahay, soo bax, halkaas tag. Markaasaan dhahay, mayaan dhahay, anigoo markaad idishaan halkaas id geysanaysaan, ilaan wax walba horta way dhacaan. Markaasaan markaan ku adkaystay in badan ay dharbaxshay igu dhufteen. Markay igu
So wallahi ma daawo kari. Runta haddaa ka hadlo, wax sababtay taa waxay tahay, maanta wax dadka saas u gelaya waa nin Soomaali, waa aabbo Soomaali, waa wiil Soomaali. Waxa gabadhan saan u silciyey so qof kaloo bili-aadan ah ma ahan. Asoo qof bili-aadan ah ma ahan qofkaas, waa qof bila arxana oo arxan la'aan ah, bila arxan weeyaan, wallahi bila arxan waaye.
Dharbaxsho madaxii idil ay wareeray. Way qabteen, meesha joodariga laygu tuuray. Afrika meeshuu fadhiyo bistoolada madaxa iga saaray. Jibriilkana siduu doono iga yeeshtay, wuu baxay. Dabadeedna markuu baxay, Afrikan meesha kusoo haray anigoo yaaban, wax sameeyay aan garan la, sharafteediina uu ku tuntay ah. Haddana waxaa la gaaray xilligii cishihii. Waxaan ka codsaday inaan cisho soo tukado. Waan soo qabaystay, cishaan tukaday. Dabadeed wuxuu ii keenay Afrika casho. Markaasaan dhahay, aniga casho ma cuni karo, waxaan u baahanahay inaan xaafadeyda aado. Markaasuu dhahay, xaafadaada hadda maad aadaysid, waad aaday, laakiin hadda ma aadaysid aa laygu dhahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqdaradaas inay maanta maalinahan kasoo baxdo. Kolleyba Muqdisho saad aragtaad ku nooshahay, dhowr jeer waa badbaaday, laakiin maanta maalinahayna cuquubadan kaa soo baxaysa. Misena waxaad ogaataa aabbaa tahay, gabaraad dhali doontaa, gabaraa guursa doontaa, wax kastaba, laakiin ilaahay cunugii saqiira adiga dhashay dhibaato in loo geysta maan, mise cunuga gabara adiga dhashay koleyba dhibaato in loo geysta maan, laakiin waa lagaa jarayaa, adi ahaantaada waa laga jarayaa. Ani videogan intaan ka badan ma daawo kari asxaabteyda, laakiin waxaan rajeynayaa hoosta hoosaan soo dhigayaa linkiga inaa hoosta hoose ka daawatiin, qof kastoo halkaas ku dhifta oo halkaas ka daawado insha Allah. Khayr idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed Inay nimankan soo qabato, labadan wariye oo weliba la dhahay idaacaday u shaqeeyaan labadoodaba. Maxaa la dhahaa, Jibriil iyo maxaa la kala dhahaa, Cabdiqaadir Africa, Cabdicasiis Africa, Cabdiqaadirka dogman, Cabdicasiis Africa waaye. Labadoodaas, Cabdicasiis Africa iyo Jibriilka la kala dhahaa, labadoodaas hadday Muqdisho ay weli joogaan, dowladeena waxaan ka codsanayaa inay dadkan ay soo qabtaan, nimankan. Gabadhaas miskiinta uu qabadaas saas u galay, hooyadeed iyo aabaheed ma oga, qof og ma lahan. So sharafteedii uu ku dheelay, gabarnimadeedii uu ku dheelay, nolosheedii dhan uu ku ciyaaray. Wax nolol u dhiman ma jirto. So insha Allah waxaan rajeynaya asxaabteyda inaad videogan sii share garaysiin, adduunka dhan meel kastaad joogtiin aad kala gaarsiisiin. Ana waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo haddaad si video.